Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo xalay laga saaray maamulka Somaliland. Waxa ay ku waabariisatay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu dul istaagi doonaa, iyadoo xiisad kacsan iyo sansaan colaadeed oo aada u weyna laga dareemayo guud ahaanba gobolkaasi Sool, gurmadyo fara badanna ay meelo kala duwan ka imanayaan. Waxaa arrimahaasi soo indhaindheeyey wariya Ilka Casi oo aynu wax ka weydiin doono. Ilka Casi, soo dhow.
Waa mahadsanta Gulada, waan dhawaad daawadaashaan salaamayna.
Qodobkeenni horeynu uga warramanay bal xaaladihii xalay ee Laascaanoode, saaka maxay ku waabariisatay, xaalku see yahay?
Saaka horta jawi jawiyadii hore ka duwan, xiisadu kule sideedii bay ahayd, laakiin jawi jawiyadii hore ka duwan oo dadku waxoogaa ay dareemayaan raynrayn iyo farxad iyo weliba dabaaldeg ay sameynayeen ayay ku waabariisatay magaaladu. Internetka oo markii hore xirnaa waa la sii daayey. Dadku waxaa la arkayay muuqaal laga soo duubay magaalada Laascaanood iyagoo dabaaldegay. Oo hadda muxuu ahaa, waxaan soo xasuustay hadda markaad fiiriso Laascaanood iyo arrinta ka taagan, waxaad arkaysaa hooyo waayeelah oo calankii Soomaaliyeed huwan oo qori waxaa weeye calanku haysata oo fariin diraysa, iyo gabadh sidoo kale iyadana waxaa weeye xijaab xidhan oo qori haysata ayaad arkaysaa. Ma aqaan Raggii waxaa ku dhacay garan maayo, dumarkii baa hormuud u noqdayba goboladan waxaa weeye xaaladda ka taagan.
Waa gabdhihii daraawiishta. Aad iyo aad. May raggu habeenkii buu shaqaystaa.
Marka Dhacdadii xalay dhacday waan ka warranay guleedow.
Haweenkuna maalinkii.
Waxaa la ii sheegay oo dad maaragtay aan la xiriirnay oo aan wax ka weydiinay xogihii ugu dambeeyey Laascaanood ay noo xaqiijiyeen in magaalada Laascaanood maanta ay alihi qori tahay oo dadkii nin walba waxaa weeye ku wax la soo gaarsiiyey iyo ku meel kala soo baxayba, waxaa weeye qof walba maanta uu qorigiisa uu garabka u suran yahay.
Aad iyo aad.
Magaaladan waxaa weeye dadka ay aad magaalada ay u joogaan oo laga dareemayo saxmad aad u badan, dadkuna sidii maalmihii lasoo dhaafay si ka duwan ay yihiin. Sababtoo maalmihii lasoo dhaafay gudaha magaalada waxaa joogay ciidankii Somaliland oo dadku binaabaxo ay sameynayeen, maaragtay cabsina way qabeen in maaragtay waxa weeye dhibaato loo geysto.
Aad iyo aad.
Laakiin inkasta oo ciidankii Somaliland magaalada ay ku hareeraysan yihiin oo weliba hub waaweyn magaalada uu ku hareeraysan yahay oo buurihii magaalada u dhawaa ay maaragtay fuuleen oo weliba cabsi laga qabo in maaragtay waxa weeye ay tallaabo qaadaan, haddana magaalada gudaheeda ciidanku ma joogaan, hareeraheeda ku sugan yihiin.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dadkuna aad bay ugu diyaar garoobeen. Waxaana ka muuqataba dadka maaragtay magaalada Laascaanood gudaheeda ku sugan, sida wararka aan meesha ka helayna ay sheegayaan, kalsooni fara badan, sababtoo ah waa dad guryahoodii iyo magaaladoodii iyo dhulkoodii jooga.
Aad iyo aad.
Marka midka maaragtay haysta AK-47 ka haysta wuxuu kaga kalsooni badan yahay midka waxaa weeye taangiga haysta ee laga yaabo buurta magaalada inuu saaran yahay. Marka gebi ahaan baa xiisadii magaalada ka jirtay maalmihii lasoo dhaafay horta weli sideeda u taagan tahay, laakiin maanta waxaa dadka gudaha magaalada ay dareemayaan dareen ka duwan sidii hore oo farxadeed, rajo iyo didiilo ayaa muuqata, sababta tallaabadii xalay la qaaday ee dadka maarata qoryahooda ay ku qaateen ee ciidankii waxaa weeye Somaliland ay kula dagaalameen ee magaalada looga saaray yaa dadka waxay gelisay rajo ah in dulmiga ay iska dulqaadi karaan oo goor ay noqotaba haddii tallaabo ay qaadaan ay guul ay gaari karaan, isla markaana wixii hadda ka dambeeya ay diyaar u yihiin in ay iyagu ay ismaamulaan oo mar dambe aan maaragtay dhibaato aan loogu geysanin waxa weeye maamul sheeganaya inuu iyaga maamulkoodii yahay, waxa weeye meeshii jooga, haddana waxa weeye dadkii la leynayo oo dhibaato loo geysanayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sidii maalmihii hore si ka duwan ayaa dadka dareenkooda, laakiin xagga xiisadda weli waa sideedii.
Waaya, bal markaad fiiriso dadka deegaanka oo ishubeeyey oo magaaladii kala wareegay maamulkii ka arriminayay, maamulkii Somalilandna magaalada banaankeeda ay qoryo waaweyn la taagan yihiin, gurmadyana la leeyahay meel kale ay ka imanayaan, saansaanku sidee buu u muuqdaa?
Wallaahi horta sansaan magaalada markii xaalkeeda la fiiriyo, magaaladu ma degano oo xaalad kacsanaana ayaa ka jirta. Xiisadda weli waa taagan tahay, dadkuna waa dareen ku joog. Inta iyaga lafahooda la caratay mooyeen, inta hadda magaalada ku hadhay waa intii isbidaysay awood iyo tabar ay markaasi wax iskaga dhicin karaan ama wax iskaga celin karaan ama wixii dulmiha ay ku diidi karaan. Xaaladda magaalada waa sidii maalmihii lasoo dhaafay oo kale, Wax iska bedelay ma jirto. Waxa keliya isbedelay waa dareenka dadka oo xoogaa yar farxada ay ka muuqato, dabaaldegyana sameynayey oo arrintii xalay dhacday darteed dabaaldegyo u sameynayay. Arrintaa laftarkeeda dad badan dareenkooda soo jiidatay oo hadda waxaa weeye aada moodid in arrintu ay si kale ay isu bedeshay. Haddana dadku waxoogaa ay awood yeesheen, waayo shacabka ayaa mar walba dowlad ah. Dowlad waxay wax ku tahay shacabka waaye. Shacabka hadduu markaco oo waxa weeye uu wax diido, waxa ugu fiican waxaa weeye in la xaliyo cabashada iyo tabashada shacabku ay qabaan oo si dhab arrintaasi loo galo. Haddii la geli waayo, guushu shacabka u dambeynaysaa, dowladdana waa laga guuleysanaya, sababta dowladdu waa shakhsiyaad waaye, awoodna waxba laguma muquunin karo. Marka meeshaas waxaa ka muuqata Laascaanood awooddii markii hore dowladnimo ee loo sheeganayay ee meesha ka jirtay ee dee dowlad baan idiin nahay ahayd, haddii dulmigii dadka ay tabanayeen iyo cabashadii ay xallin weyday, in awooddii shacabka ay soo baxday, shacabkuna awooddooda ay isticmaaleen, xalina ay iska saareen ciidankii oo yidhahdeen waxaa weye naga baxa, oo weliba qori ay iskaga saareen. Marka awooddii shacabka xale way muujiyeen waana muuqatay.
Waaya, markaad fiiriso xaaladan cakiran ee go'doonka hadda ay ku jirto magaalada Laascaanood, in hub fara badan lagu foorariyey, in saansaanku uu mid colaadeed yahay ilaa iyo haatan waddo kaloo loo jahaysanaya aysan jirin, ma is leedahay waktigii Somaliland ay garowsan lahayd inay halkan uga dhammaatay baa la joogaa?
Horta waxa weeye mar horena fariimaan u diray dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax tabanaya. Laba arrimood baa arrintooda lagu xallin karaa. Somaliland dadkan hadday iyagu ay rabaan oo inay sii hoos joogaan maamulkeeda kusii hoos noolaadaan oo qayb kasii noqdaan, haddii waxa weeye iyaduna ay rabto iyaguna ay rabaan, waa in dadkan tabashooda la xaliya oo wax cad la isugu yimaada oo heshiis la kala qortaa. Haddii dadkan aysan rabin soo maahan, waa in dadkan la fasaxaa oo Somaliland ay fasaxdaa, waayo iyagaa dulmi tirsanaya. Haddii dulmi maanta ay sameeyaan dee waa dhibaato waay. Marka waxa weeye waxa keliya ee ay ku wada joogi karaan dadka goboladan kasoo jeeda iyo Somaliland waa is ogolaansho iyo heshiis cad iyo in dadkan tabashadooda iyo waxa ay doonayaan iyo dulmigii lagu sameeyey la xaliyaa. Laakiin in dulmi lagu sameeyo haddana dadka dulmiga tirsanaya haddana la laayo waa dhibaato waaye. Marka xaaladda waxa weeye waxa kaliya ay ku hagaagi karto waa is afgarad iyo heshiis labadan dhinac dhexmara iyo is ogolaansho waaye. Laakiin hadda marka la fiiriyo waxaa moodaa in dadkan ay hadda aysan rabin oo aysan diyaar u ahayn wixii hadda ka dambeeya inay sii hoos joogaan oo ay kusii hoos noolaadaan Somaliland, maadaama dadkii haldoorkoodahan maalin kasta mid la leenayo, Somaliland aysan diyaar u ahayn in dadkan tabashooda iyo cabashooda la xaliyo.
Way aad baa mahadsantahay.
Waxaa intaasi ku dheer oo waxaa weeye wararka naga soo gaaraya Laascaanood ay sheegayaan in Buuhoodle ay kasoo baxeen gurmad ciidan, isla markaana meel magaalada hadda Laascaanood u jirta dhowr iyo 20 kilomitr ay ku sugan yihiin oo ay joogaan dad badan oo dadkii maaragtay garaadada ahaa ee goboladan kasoo jeeday yaa iyagoona la sheegay inay kusoo wajahan yihiin magaalada. Marka wixii hadda kadib waxaa moodaaba in magaalada lagaga dhawaaqi doono in ay maamul gooni ah, maamulkii Khaatumo inay tahay, islamarkaana aysan jirin wax ciidan ah kale oo soo gali kara. Dhinaca kaletana iyadana gurmayadu dabcan waa soo gaarayaan. Cabsi fara badanna waa ka jirtaa magaalada hadda oo ah in ciidanka Somaliland ee magaalada ku sugan, sababtoo hub culus bay ciidanku haystaan. Maalmihii lasoo dhaafayna dee waa isdiyaarinaya maadaama magaalada xiisada weli ay ka tagnayd. Cabsi fara badan baa jirta oo ah in magaalada weerar rogaal celis ah ay kusoo qaadaan. Dadka magaaladana iyaguna diyaargarow xoogan bay sameeyeen, gurmudna waa soo gaarayaan. Qof walaala qofkii magaalada joogay ee tabar iyo awood lahaana wixii uu maaragtay awoodobu isagana waxa weeye yuu gacanta ku haystaa. Inta badanna dadku waxa weeye magaalada qoryihii ku hubaysan yihiin. Waxaad moodaa inay diyaar u yihiin in haddii ciidankan ay weerar soo qaadaan in ay maaragtay iska difaacaan oo ay u babac dhigaan. Marka xaaladda magaalada waa xaalad kacsanaanaha, weliba isha hadda muuqata maalmihii lasoo dhaafay mid ka cabsi badan baa ka jirta, inkastoo dadku rajo ay qabaan ah ciidankii in la iska saaray, mar dambena dulmigii inuu maaragtay uusan soo laaban doonin oo meeshaas uu ku ekaan doono.
Way aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jecel lahay inaynu qodobkan kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.